Waayeel waa iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Mas-uuliyad baa dadkan naga saaran, carruurta naga saaran. Carruurteennaa yarar Soomaalida dhaadheeraan jirtay, maxaan ku dhaha, ee cad iyo caano iyo garow iyo ku soo kori jirtay wax dee nafaqa leh. Maanta carruurteennaa yaryar ka ugu nasiib badan waa haddii uu helo in yaroo beriisa oo tamaandha qasaac lagu soo dayacay. Deeq beriis waxba ii ilmaha nafaqa ii siin maayo, laftiisii ku kori mayso, jidhkiisii ku dhismi maayo, dhiiggiisii ku samaysmi maayo, ilkihiisii ku soo bixi kari maayaan, maskaxdiisii ku kori mayso. Bariis cad iyo tamaandha qasaac ama baastee tamaandha qasaac, caleen ma helaan, cad ma helaan, caana ma helaan, beedna waabay ka xanaaqaan. Maa ilmahaygaan beed siiyaa? Cuni maayaan hadhuurhkii aynu cuni jiray. Maxaa kidaar ka macaanaa? Maxaa ka macaanaa? Maxaa shuuro ka macaanaa? Waxaan garanayaa waxaa la odhanayaa na hadhuurka tun oo buusha bixi, na waa maxay hadhuurkan madoowaad ii soo naa buusha bixi oo bafta ka soo dhig. Markay soo buusha bixiso, buushihiina halkaa dhigtaan, hayga daadinin buushaha, ridaa iigu caano badise, hayga daadinin buushaha, digaagadaa beed waaweyn iigu dhashe. Maxay kuu sheegaysaa? Nafaqadiina ridii iyo digaagadii baanu siinay. Beerkii caddaa ee iniinta ee hadhuurkana reerkii baa loo kariyey. Inantaydu laxooxday samayso waa baftadaas, bafto cad bay noo samaysaa laxooxa. Maxay ka bafto tahay? Waa bila nafaqe eh. Buushaha u daa oo ha ka qaadin, nafaqadu taasay ku jirtaaye. Siday ridigu kuugu caano badiso ayaa ilmahana ugu baahan yahy. Waxaan